Ayadoo ay jiraan dadyow fara badan oo la daalaa-dhacaya xanuuno kala duwan, ayaa haddana magaalada Beledweyne waxaa jira meelo fara badan oo lagu iibiyo mindaawaadka noocyadiisa kala duwan. Maxamed Axmed Qamraani waa mid ka mid ah dadka ka ganacsada mindaawaadka. Wuxuu TV-ga dowlad goboleedka Hirshabelle ugu warbixiyey sida ay bulshada magaalada Beledweyne ku dhaqan ay ugu iibsadaan mindaawaadkan iyo waxyaabaha uu taro dadka.
Waxaan iibinaa malabka, xabasowdada, hililijka, bililijka, ablajka, kaamun aswadka. Alaabaha aan gadno waxaa ka mid ah sida macnaha hablaha xanuunsan, naagaha xanuunsan, dumarka xanuunsan oo mandhiciraha iyo dhabarkiiya laga haayo ama dilmaayo ama dabeesha ama umusubyaanka. Waxaan samaynaa, hadduu Ilaahay kuu rooyinahay, waxaan samaynaa lix daawo ayaan u samaynaa: mid afka laga cabaayo iyo mid la marsanaayo iyo mid mahatahliile iyo mid laisku uuminaayo, mid shaah lagu darsanaayo iyo mid macnaha dhabargoona. Lixdaas shay ayaan gadnaa inta badan. Daawooyin kalena waa jiraa, insha Allahu tacaala, sida Ilaahay kuu roon yahay igfashanka, galaha, mandhicir xanuunka, korcuncunka, intaas dhan waa ka shaqaynaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa kaloo noo ziyaada ah xabasowdada caadiga waa gadnaa, malabka waa gadnaa, alaabaha kale oo mindaawaadka oo dhanna waa gadnaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaah baa maad iska leh. Allah walaashay, waa su'aal fiican oo wanaagsan. Mindaawaadka inta badan magaalada Beledweyne ayaa aad u qaadata, laakiin dibadahana waa laga soo wacaa oo waa ka soo dalbadaan, sida Maraykanka, Ingiriiska, Sweden, Sacuudiga, meelo badan ayaan u samaynaa oo u dirnaa, insha Allahu tacaala. Malabka waxaan iibinaa caagii malabka $50 ilaa $45 ayaan iibinaa. Malabka waxaan iibinaa $45 ilaa $50 aan iibinaa. Xabasowdada liitarkii $20, $22, nus liitarkii $10, rubicii $5 ayaan iibinaa. Xabasowdada yeerka dhibic 25 aan gadnaa, $1 waa gadnaa, $2 waa gadnaa. Inta adiga dadka bini'aadanka macnaa u baahan yahay aad iyo aad ayay u fahansan yihiin. Meel walbay ka imaadaan, qoraxsinaa laga yimaadaa, baryaa laga yimaadaa, xataa tuulooyinka magaalada Beledweyne ku hareeraysan way soo dirsadaan oo waa u samaynaa.
Munu Xuseen Cabdi, Hirshabelle TV, Beledweyne.